Ilaahay baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Waa jumla ismiya biluga alcarabiya oo ina xarfu tawkiid ku bilaabanta oo laamu xagga dambe ku jiro. Waa adawaadka af carabiga wax lagu adkeeyo o dhan baa la isugu geeyey. Yacni waxa weeyaan waxa hubantiya inaad tahay mid dhaqan fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida ogeed, ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan ma jiro xubin xubinta khayrka ka mid ah, dhaqamada khayrka xubin ka midii ma jirto, ilaa iyo Ilaahay rasuulkiisu awfaru xadin buu yihi, dheefta ugu weyn buu wadaagaa ayuu haystaa, ama qimada halka ugu sarraysu ka joogaa. Taasina waa mid ay uga markhaati kaceen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka dheeraa labaduba, kuwa cadowa iyo kuwa sidiiqaba. Gaaladii aan Nebi Maxamed rumaynin ayaa uga markhaati kacday. Bale gaaladan dambeba ka kaalay, kuwii la noolaa ee la diriraya dagaalku ka dhexeeyey, Qurayshi maxay lahayd? Alamiinu saadiq, waa ku run sheega ah oo aamina bay ku tilmaamayeen. Waa kuwii la diriraya caynkaa ku sifaynaya. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd akhlaaqda fiicani dhaqankiisoo dhan, ficilkiisa, siiradiisa, wax walba waynu ka arki karnaa. Saxiixu Muslimka xadiidka ku yaalna, Caaisha ridwaan ullaahi calayha wacalaa abiha ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waran dhaqankii nebiga, noo sifee," baa la yidhi, "siduu ahaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam?" Qaalat: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Haddaad rabtaan Nebi Maxamed akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, dhaqanka Nebi Maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur'aanka bay leedahay. Yacni nebigu wuxuu ahaa qur'aan soconaya. Wax kasta oo qur-aanku ku baaqay oo akhlaaq fiican ah, dulqaad leh oo cafis leh oo tawaaduc leh oo geesinimo leh oo waxbixin leh oo wax kasta oo bini aadam lagu ammaano qur-aanku sheegay ama layna faray oo qur-aanka ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fuliyey buu ahaa. Walidaalik awaamirta iyo nawaahida, waxa qur-aanku ina faray iyo wuxuu inaga reebayba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmay. Waayo wuxuu ahaa dee qur-aan soconayo ahaa baynu odhan karnaa. Qur-aanku waa erayo qoran, Nebi Maxamedna waxaa tarjama camaliya, practicalkii wixii aayaadkani ay sheegayeen oo practical ah, real lifeka laga hirgeliyey, nolosha lagu dabaqay ayuu Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Cataa baa wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas: "Akhbirna can sifati rasuuli illaahi fi tawraa." Ibni Camr ibn Alcaas wuxuu ahaa dadkii kutubta horena wax ka yaqaanee bartay. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, "Towraad maxaa nebiga ugu way ku sifaynaysay?" Wuxuu yidhi: "Biajal, wallahi inahu lamawsuufun fi tawraati bisifatihi fi lqur'aan." Sida uu qur-aanka ugu sifaysan yuu ugu sifaysnaa, oo ah: "Yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira." Waxaa kaloo ku taallay buu leeyahy: "Waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laa fada walaa galiida walaa sakhaabin fi laswaaq, walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, walakin yacfu wayagfir, walan yuqbidahu allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah, wayaftaxa biha acyunan cumya waaadaanan summa waquluuban gulfa. Xadiidka Bukhaara warinaya. Idan nebigu wuxuu ku sifoobaya calayhi salaatu wasalaam ku ballan oofiya oo dadka wuxuu kula ballamo u dhammaystira oo tawaaduc iyo isdhuldhig ku safaysan, ku cibaadaadka Rabbi si fiican ula yimaada, ku geesiya, ku cafis badan, ku akhlaaqun bini aadam lagu ammaano, naxariis badan, kalsooni badan. Waxaad ka garan kartaaba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo bixiyeyba risaalada Nebi Maxamed ba waxaa cinwaan u ah: "Inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalix alakhlaaq", sida Imaam Albukhaari fi ladab almufrad iyo Imaamu Axmed fii musnadihi bay ku warinayaan. Waxaa la ii soo saaray, buu nebigu leeyahay, inaan dhammaystiro Yacni ambiyadii baa laga dhaxlay akhlaaq fiican, laakiin kolba waxbaa dhinnaa ama waxbaa duugoobay. Aniga waxaa la ii soo diray, buu nebigu leeyahy, liutamima makaarim alakhlaaq, dhaqanka fiican inaan dhammaystiro. Abidar Alghifaariy radia allahu canhu ayaa markuu maqlay in nebigu ka soo baxay Maka buu walaalkii soo diray. Wuxuu uhi, war Maka tag oo meesha Maka la yidhaahdo ninkaa warkiisa ii keen, buu ku yidhi. Abidar walaalkii baa yimi Maka, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu indheindheeyey. Waa xadiidka Bukhaari ku yaalla. Wuu noqday, wuxuu yidhi, war maxaad aragtay? Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq, buu yidhi. Warkii uu la noqday Abidar walaalkii waxa weeyaan, waxaan arkay isagoo faraya dadka makaarim alakhlaaq, akhlaaqda keeda fiican. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq oo dhan buu ku sifoobayay. Xusnu lkhuluqna sida Saxiixu Muslim ku taalla, albiru xusnu lkhuluq baa nebigu yidhi. Samahoo dhan ayaa akhlaaqda kiisa fiican. Idan waxay culammadu yidhahdaa akhlaaqdu waa laba: waa xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca cibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si fiican ula dhaqantid, oo Ilaahay sida fiican aad ula dhaqmaysaa waa maxay? Waa inaad si wanaagsan u caabudid, wixii xukumee dhankiisa ka yimaada inaad kula kalantid birida watasliim, adoo raalli ka oo ku niyadsan, adoon cabasha jirin ee ku niyadsan wixii Ilaahayna faro subxaana wa tacaala, wax xaraja iyo wax diiqa iyo wax cidhiidhiya iyo wax kohasha adigoo aan dareemaynin. Oo haddii salaad iyo zake iyo soon iyo xaj iyo kuwa lagu faray, adigoo munsharixu sadriya, laabtaadu ku faraxsan tahay inaad la timaaddo. Amaa akhlaaq fiicnida bini aadamka lagula dhaqmaa waa kow, inaad sharkaaga ka haysato. Nin buu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi, haddaba sharkaaga dadka ka hayso. Akhlaaqda halka ugu dambaysa lagaa rabaa waa maxay? Sharkaaga hayso. Dhaqanka dadka lagula dhaqmaa waa sharkaaga inay ka nabad galaan, dhibtaada inay ka nabad galaan, dhibtoodana inaad ku sabirtid. Oo dhibtooda inaad ku sabirtaa waxay keensanaysaa dulqaad iyo cafwi iyo wixii la mid ah, iyo wanaag inaad dadka kula dhaqantid, talaaqat alwajhi walbashaasha waltasliim iyo wixii la mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray, allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Ilaahu sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahy. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha lee dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo nicmo ku sug. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu odhan jiray, allahuma innii acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaasoo dhan oo ay ka mid tahay akhlaaqda xumaheedu. Waxaynu leenahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaynu isdhahno dhaqankiisii ka warrama, ma ka gayoonayno. Muqtatafaat culammadu tiltilmaamto inaan wax ka tilmaamo mooyaane.
Waayo, hal kitaab baan idhi oo Nadratu Naciim oo qura haddaynu qaadanno ayaa dhowr iyo toban majalladood oo ka warramaysa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam.